Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo kasoo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolada Awdal, Salal iyo Gabiiley ayaa waxay maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama. Waxay ku beeniyeen inay ku biireen xisbiga mucaaridka Wadani, waxayna sheegeen in mar walba ay taageersan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye, kuwaasi oo eedeymo kala gedisanna dusha uga tuuray xubno ka mida siyaasiyiinta beeshaasi. Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxay sheegeen:
Kulmiye ha noolaado, madaxweynaha Muuse Biixi ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, ha guulaystaan. Annagu Waddani caayi mayno, cidna caayi mayno. Quruurta waa Somaliland, nin soo bixi doona Ilaahay baa gara, caayi mayno. Laakiin wax yaroo halkan cisho dhaweyd laga sheegay baan ka ayaan caddaynayna inayna waxba ka jirin. Waxa weeyaan nin baa halkan ka hadlay, magaca Maxamed ku hadlayay, Maxamed Subeer ee Dhegaweyne. Ninkaasi waxaan idiin sheegaynaa, xusbiga waxaanu sheegaynaa, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Cid Dhegaweyne oo saddex nin bay meesha ku joogeen, dad bay urursadeen. Nasiib darro horta waxaa xusbiyada ragga wax dooranaya kadeed baaba haysta. Hadduu annaga naga tegey, Waddani waxba ku biirin maayo, xusbiga laydhaa Kulmiyana waxba yeeli maayo. Diyaar baan annaguna xusbiga Kulmiyaan nahay. Kuwa kalena waxaanaanu ceebeyn de waa Somaliland, laakiin dee kubaddaaba.
Waxayna ka hadlayaan 1dii bisha arrin ka dhacday muxuu ahaa Rays oo uu watay ninka la yidhaahdo Asad. Asad Dhagweyne ma matalo. Waxaanu ku ogeyn sheekh jooga muxuu ahaa masaajidka oo dadka ka wacdiya. Siyaasinanu kuma ogeyn, oday dhaqameednanu kuma ogeyn. Masaajidkaan ku ogeyn in dadka wacdiyo. Muxuu ahaa cid uu matalayeyna ma jirin, waa shakhsiyaddiisa, shakhsiyaddiisoo keliyu ka hadlay. Waxaan u sheegaynaa dadka ama xisbiyada in beesha Maxamed Subeer ee Dhegaweyne dhammaantood ay ka tirsan yihiin xisbiga.
Salaan ka bacdi, waxaan halkan ka caddaynaynaa Dhegaweyne de maaha dad maanta la baranayo oo muxuu ahaa siyaasiyiinta iyo xisbiyada siyaasadeed ee jira dad ay maanta baranayaan maaha. Dhegaweyne maaha shakhsi keliya, Dhegaweyne waa beel ballaadhan, Somalilandna gees walba ka degan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in mowqifka Dhegaweyne uu yahay xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa jecel.
Xisbiga Wadani waxa weeyaan hal shakhsi oo waxa weeyaan tegey, annaka waxa weeyaan inay maad aragtay la yidhaahdo beesha Maxamed Subeer baa tegtay xisbigii Wadani in la yidhaahdo, oo inta dad waxa weeyaan kale loo camiro, ninka kale ee beesha Maxamed Subeer ka tirsane meeshaa fadhiyey ee kamarada ay haysay waa iyo beelweyntii Maxamed Subeer baa fadhida. Horta xisbiga Wadani waxaan leenahay deelqaafka beesha Maxamed Subeer ka daayo. Annaku meelka dhac weeyaan hadalkaa waxa weeyaan halkaa maalinta dhow.
Oo ay iskugu yimaadeen qoorweyntii amba anqartii beesha Maxamed Subeer amba Dhegweyne dhammaantoodba, taasoo aan ku shaacinayno oon ku tusayno dadka ku ogeysiinayno 1dii bisha niman hodheelka Rays ka hadlay oo yidhi Dhegweyne halkan iskugu yimid, aan ku beeninayno oo aan ku beeninaya haddaan ahay suldaankii iyo cuqaashii iyo wasiiradii iyo waxgaradkii deergaradkii beesha iyo dhallinyaradii dhammaantoodba. Horta waxa weeyaa nasiib darro xisbi Wadani dhagaxaan intuu soo urursado amba qotaati yaroo meelaha laga soo guraanguray amba nafarro maxaan ku idhahdaa majimo qaada loo soo qaaday, inta meel laysku geeya boodh weyn lagu horqoro oo la yidhaahdo waa xisbi, waxa weeye xisbiga la horqabtoo la yidhaahdo waxa weeyaan beeshii Dhegweyne. Waa nasiib darro. Waar afka beesha Dhegweyne aanunbaa ku hadli kara, waa nigan taagan, cuqaashaa ku hadli karto waa tan taagan, waxgaradkaa ku.
Anigoo ah Cumar Muuse Qalinle, ahna guddoomiyaha xidhiidhka degmooyinka gobollada ee xisbiga Kulmiye, waxaan halkan ka caddaynayaa in been abuurkii maalinta dhaweytoole lagu sameeyey hoteelka Rays ee ay ka sameeyeen xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ninkaa Asad annaga nama matelo.
Dhagaweyne beesha Maxamed Subeer siday u dhan tahay waa xisbiga Kulmiye, dhammaan iyo dambeetaba waa Kulmiye.
Waa Cabdilaahi Daahir Waas, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.